Maxaa sababay in 2023da Soomaalidu ay isku dagaalaan qabiil iyo maamulo? Bal kala qaybsanaantan iyo magacyadan fiiri: Puntland, Hirshabeelle, Somaliland, Galmudug, Jubbaland, Khaatumo State. Dhammaantood waa dowlado xukuumadda Soomaaliyeed lehna maamul iyo dhul u gooni ah. Waxaana marar badan Soomaaliya ka dhacay dagaallo u dhexeeya maamuladaas, qabiilkuna uu ku hoos qarsan yahay, kuwaas oo ay ugu caansan yihiin dagaaladii dhex maray Galmudug iyo Puntland, Puntland iyo Somaliland, Somaliland iyo Khaatumo State, ahna midka hadda taagan oo xaaladiisu ay aadka u xun tahay. Haddaba haddii aan mar kale su-aal idinku soo celiyo, intee ayay kala qaybsanaantan Soomaalida uga timid? Yaase isku diray kana dhigay dad uu mar walba dagaal u dhexeeyo, kala qaybsanaan aad u xunna ay ka dhex jirto? Haddaba bilowga hore gumaystaha ayaa Soomaalida waxa u qaybshay laba qaybood, kuwaasoo kala ahaayeen Soomaali Waqooyi iyo Soomaali Koonfureed. Markii burburkii ugu horreeyey Soomaalida dhexdeeda uu ka dhacay, labadii dhinac oo islamarkiiba iska hor imaadeen waxay ahaayeen waqooyiga iyo koonfurta, kuwaasoo ku kala booday kuna kala aragti duwanaaday dowladnimadii Soomaaliya. Intaa kadib Soomaalida dhexdeeda waxaa ka bilowday dagaal ku salaysan qabiil, kaas oo ku baahay dhammaan dhulweynaha ay Soomaalidu degto. Waxay sidaas ahaataba oo Soomaalidu ay ku jirto dagaal, macaluul iyo dowlad la'aan, waxaa mar labaad la isku dayey in Soomaalidu ay dowlad yeelato. Maadaama dhulka Soomaaliyeed uu ku xoog badnaa qabiilkuna, waxaa dhacday in dowladdii lagu dhiso waxa loo yaqaano 4.5, kaasoo ahaa qaab qabiil oo Soomaalida wax loogu qaybinayay. Nidaamkaasina waxa uu noqday mid dad xaq aysan lahayn siiyey, dadna dulmiyey. Markii muddo xaaladaas lagu jiray, dowladnimaduna ay sidaa ku dhisneed ilaa haddana ay tahay, ayaa waxaa Soomaaliya la keenay oo laga hirgeliyey wax la yidhaahdo federaal, kaasoo isaguna weli lugta ku haya qabiilkii iyo kala qaybsanaantii ummadda Soomaaliyeed ka dhex jirtay. Waxa uuna sababay in reer kasta uu yeesho maamul iyo dhul u gooni ah, Soomaaliya gudaheedana ay ka jiraan in ka badan lix dowladood oo midba ay gaar u leedahay sharciyo iyo dhul u gooni ah. Waxaana muuqata meeshii ay Soomaalidu sanado ka hor isku dili jireen qabiil qabiil inay maanta isku dilaan maamullo. Taasina waxay sababi kartaa, haddii aysan jirin dowlad dhexe oo soo faragelisa ama kala qabata, in maamul kasta uu isku dayo in goonidiisa uu istaago, maadaama uusan arkayn dowlad dhexe oo markuu qaldan yahana qabanaysa, markii laga qaldan yahana dadka ka celinaysa. Waxaana dhacaysa in maamul kasta isagoo awooddiisa la tashanaya uu ku duulo maamul kale. Markii uu sidaa dagaal ku bilowdana ay arrintu isku beddesho dagaal qabiil. Waana midda keentay in Soomaalidu xilligan oo 2023da ah ay isku dilaan dagaal iyo maamullo. Haddaba daawada, maxaad ku talinaysaa markii aad garatay ama aad ogaatay meesha ay kala qaybsanaanta iyo qoqobnaantan ay Soomaalida uga timid? Taas ayaa caddayn u baahan. Waad ku mahadsantaa daawashadaada. Wasalaamu calaykum.